Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo si toos idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilada joogtada ah ee Qaramada Midoobay xilli uu ku sugnaa magaalada Washington ee wadanka Mareykanka. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya saraakiisha ciidamada booliiska ee dalalka Geeska Afrika. Dowladaha Soomaaliya iyo Koonfur Afrikana waxa ay wada gaareen heshiisyo ku aadan horumarinta dhanka dhaqaalaha iyo iskaashiga dhanka diblomaasiyadda. Madaxweynayaasha Kenya iyo Mareykanka waa Joe Biden iyo Uhuru Kenyatta ayaa ku kulmay magaalada Washington ee wadanka Mareykanka, iyagoo ka arrinsaday xaalada horumarinta gobolka Geeska Afrika. Intaasi waxay ahayn qodobada warka xilligan ugu doorkaroon telefishinka Som News. Qodobadaas iyo kuwo kale oo warkan ku jira oo diyaar garooba.